Kulan degdega oo Madaxweyne Ciro uu la qaatay taliyayaasha aagga bariga ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Somaliland, isagoo amray in si degdega gacanta loogu dhigo magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo militari oo Somaliland bilowday, hubka laga keenay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Taiwanna waxay sheegtay inay ku taageeri doonto Somaliland diyaaradaha muhiimka ee markaasi la socon kara dhaqdhaqaaqyada militari ee droniska loo yaqaano, kuwaasi ku wareejisay ciidanka Somaliland. Somaliland oo markaan u diyaargarowday howlgal sifayna, islamarkaana xuduudaheeda amnigeeda ay ku ilaalinayso. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa iskugu yeeray taliyada aagga bariga Somaliland iyo sidaasoo kale taliyaha milatariga booliiska, taliyaha nabadsugidda iyo sidaasoo kale saraakiisha kale ee milatariga ee Somaliland oo ammaanka qaabilsan. Wuxuuna kala hadlay in si deg dega loo soo afjaro xiisadaha iyo dhibaatooyinka ka jira aagga bariga. Wuxuu sheegay in beelaha Daarood uu heshiis la galay, islamarkaana uu dhameeyey xiisadii wadahadal uu ku dhameeyey, sidaas darteed loo baahan yahay go-aan deg dega oo xaaladda markaasi wax looga bedelayo, isagoo sheegay in la gaaray xilligii qodobadaas wax laga qaban lahaa, islamarkaana tallaabooyin amni la aadi lahaa. Wuxuuna usoo jeediyey Somaliland in la qaato go-aan kasta oo ammaanka la xiriira, wuxuuna sheegay go-aankaasi inuu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ammaanka iyo siyaasadda lagu ilaalin karo, qodobadaasna inay yihiin fursadaha muhiimka ee xilligan horyaala dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Wuxuuna ku booriyey in dadaalkaasi la qaato, waxaana si weyn la isugu raacay in go-aankaasi la fuliyo. Somalilandna qodobkaas ayay muhiim u aragtay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in hanaankaasi la gaaro mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan inay muhiim tahay, isbeddel siyaasadeedna la gaari karo, qodobkaasna uu muhiim yahay. Kastaba Somaliland ayaa markaasi muhiim u aragtaa in aagaasi lala wareego, waxayna diyaarisay ciidamo ku filan. Taliska ciidanka qaranka, taliyaha nabadsugidda iyo taliyaha booliska iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka milatariga Somaliland ayaa laga dhageystay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda amni iyo sidaas oo kale go-aan qaadashada iyo halka ay Somaliland markaasi ay dooneyso inay isbeddelkeeda siyaasiga uga qayb qaadato, islamarkaana uga faa-iideysato tallaabooyinkeeda amni ayuu ku muujisay. Waxaana ugu dambeyntii qodobadaasi ay xaqiijiyeen sida ay muhiim u tahay in la gaaro dadaalka, islamarkaana qodobadan ay noqdaan kuwa xalka keliya ee ammaanka ka shaqeyn kara. Waxaana lagu wargeliyey inay dhinacyadu iska kaashadaan amniga iyo siyaasadda, korna loo qaado tallaabooyinka milatari ee Somaliland ay tahay inay fuliso. Qodobadaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu isku raaceen in amniga uu yahay qodobka ugu horeeya. Somalilandna waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada milatari ee halkaasi ka jira, sidaas darteed ay muhiim tahay lala socdo dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana uu qodob istaraatiiji milatariga Somaliland qaato, islamarkaana aagaasi uu la wareego. Waxaana si weyn laysu raacay in markaasi la xaqiijiyo amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas ayaana muhiim u ahaa degmooyinka amniga siyaasadda, waxaana sidaasoo kale lagu wargeliyey ciidamada inay qaataan doorkooda siyaasadeed, iyadoo amnigu uu yahay qodobada ugu horeeya ee siyaasadda. Haddaba sidaasoo kale waxaa laysku raacay in dadaalkaasi la xaqiijiyo, waxaana arrimahan ay noqon doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay xaqiijiyeen in fursadahaasi yihiin qodobada ugu horeeya ee amnigii siyaasadda. Sidaasoo kale qodobadan ayaa noqon karaa mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana si weyn laysku raacay in guulahaasi la xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan fursadahan mid muhiim ah, iyadoo dadka qaarkood ay xaqiijiyeen fursadaha siyaasadda ee amniga ee muhiimka u ah danaha siyaasadeed. Si weyn ayaana laysku raacay, waxaana dadka qaarkood ay taageereen isbedeladaas muhiimka inay yihiin mid ka mid ah tallaabooyin dhaba. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahan la xaqiijiyo, dadaaladaasna ay Somaliland siiyaan fursado amni oo qorshahaasi uu kor u qaadi karo amniga iyo siyaasadda milatariga Somaliland. Milatariga Somaliland ayaa sidaasoo kale waxay sheegeen inay kor u qaadi doonaan tallaabooyinkooda militari ee muhiimka si xal loo xaqiijiyo dadaaladan, waxaana dadka qaarkood u muuqataa in go-aankaas si weyn loo xoojiyo. Sidaasoo kalena waxay qodobadani ahaayeen mid ka mid a go-aanada ugu adkaa ee laisla qaatay ee ammaanka la xiriira, waxaana la fuliyey tallaabooyinka wadajirka si loo dardargeliyo go-aanada siyaasadda ee ammaanka la xiriira, iyadoo kor loo qaadayo tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan dhinacyada horyaala. Waxaana qodobadan ay muhiim u yihiin guulaha istaraatiijiga iyo yareynta caqabadaha, iyadoo laga fakarayo danaha siyaasadeed ee amniga iyo siyaasadda qaybta ka ah, si loo qaato hanaan siyaasadeed oo amnigu muhiim u yahay. Somalilandna waxay sheegtay inaysan gorgortanka gelayn amnigeeda iyo siyaasadeeda, islamarkaana ay kor u qaaday tallaabooyinka siyaasadda iyo ammaanka la xiriira, islamarkaana ay fartay ciidamadu inay qaataan tallaabooyin milatari oo dheeriya. Waxaana Somaliland haatan ay diiradda saareysaa markaasi wax ka qabashada caqabadaha ammaanka la xiriira, waxayna sheegtay inay diyaarisay ciidamo ku filan oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaata, sidaasoo kalena ammaanku uu yahay qodob si weyn aan gorgortan looga geli karin. Waxaana taliyayaasha ciidamada la faray inay la yimaadaan warbixin dhammaystiran.
Taliska sirdoonka ayaa laga dhageystay, waxaana sidaasoo kale uu sheegay in militariga Somaliland ay qaab ahaan u diyaarsan yihiin inay haatan howlgal qaadi karaan, waxaana lagu wargeliyey ciidamada inay howlgalkooda fuliyaan ka hor intaan Xasan Sheekh Maxamuud ku fakerin inuu yimaado magaalada Laascaanood. Waxaa sidaasoo kale madaxweynaha iyo taliyayaashu ay hoosta ka xariiqeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu imaado halkaasi inay Somaliland kaga dhigan tahay guuldarro weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, sidaas darteed ay tahay in la qaado go'aan ka hor intaan tillaabooyinkaasi dhicin. Waxaa sidaasoo kale isku raaceen in tillaabooyinkaas lasii hormariyo, ciidanka qarankuna ay fuliyaan howlgalladooda, tillaabtaasna ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ee ammaanka la xiriira, fursadaasna amniga iyo siyaasadda ay qayb ka tahay, ciidamaduna waa inay fuliyaan go'aanadooda siyaasadeed. Si weyn ayaana laysku raacay dadaalkaas. Qodobadaas ayaana haatan u muuqdaa kuwa amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Danaha siyaasadda iyo ammaanka la xiriira ayaa sidaasoo kale u muuqdaa fursado amniga iyo siyaasadda ay ku jiraan, waxaana sidaasoo kale laysku raacay in dadaaladaas la xaqiijiyo, dadaalkaasna uu noqdo mid ka mid ah go'aanada dhabta ee siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta xilli si weyn loo gaaray dadaal siyaasadeed. Haddaba qodobadaas Somaliland waxay sii karaan mid kamid a go-naashada in ciidamadeedu ammaanka ay xaqiijiyaan. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay sidaasoo kale waxay heshay hub culus oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan dhinacyada markaasi ammaanka ugu sarreeya, sida dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo hub culus ay ka heleen. Sidaasoo kale waxaa rasaas ay kasoo iibsadeen dowladdii Jabuuti oo daris la ah, taasoo ah in hubka markaasi culus lagu rakibo. Waxaana Somaliland sidaasoo kale Taiwan ay ka heshay diyaaradaha droniska loo yaqaano iyo taakulo lacageed oo Somaliland wax kusoo iibsatay, taasoo sheegtay inay kula soconayso dhaqdhaaqyada kasoo horjeeda ee dhanka amniga. Waxaana Somaliland sheegtay ammaankeeda xuduudaha inay si adag u sugi doonto si looga hortago qalalaaso walba oo Somaliland ku wajahan, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay gadaal ka riixi karaan. Waxay Somaliland sheegtay in dalkeeda lagu soo duulay, islamarkaana kooxo kala duwan oo saameyn kala duwan leh ay isku dayayaan inay hoos u dhigaan jiritaanka Somaliland, taasina aanu dhici karin. Sidaasoo kale Somaliland ay tallaab adag ka qaadayso ciddii isku dayda. Waxaana sidaasoo kale loo yeeray aqoon-yahanka iyo sidaasoo kale dadka waxgalka ee reer Somaliland si looga doodo in qodobadaas la joojiyo. Iskugeynta tillaabooyinkaas ayaa muujinaya sida go-aanka Somaliland uu la xiriiro in isbeddel siyaasadeed la gaaro, sidaasoo kale la qaato tallaabooyin wax ku oola oo amnigii siyaasaddu ay qayb ka tahay si loo fujiyo hanaankaas. Tan ayaana qayb ka mida noqon karta isbeddel siyaasadeed, tan ayaana sidaasoo kale xaqiijin karta go'aano wada jira. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin isbeddel siyaasi ayaa muhiim ah, arrimahan ayaana caddayn doonaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan in xalkaasi ay muuqdaan, waxaana arrinkaasi ay u muuqataa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka siyaasiga. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa fursad siyaasadeed oo arrimahaas lagu gaari karo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in Somaliland ay soo afjarto caqabadaha waxaa kaga xiran siday usii wado dagaalkeeda, iyadoo horumarinaysa xiriirkeeda siyaasadeed, amnigeeda iyo kala dambeynteeda, islamarkaana hoos u dhigaysa khataraha. Sidaasoo kale waxay u tahay Somaliland guul weyn oo dhanka ammaanka la xiriirta. Guud ahaan saxbeel, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaketigana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.